Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibeel, meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Waxaa barnaamijkii la socodsiinaya anigoo Jamaal Caafiya, waxaana marti igu ah subaxan saaka Abwaan Qanciye. Abwaan, soo dhowow.
Aad iyo aad baan, Jamaal, ugu dhowahay janankaaga, asxaabtaadana aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan.
Aad baad mahadsantahay, Abwaan. Abwaan, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxay tahay, sidee baad u aragtaa muddo kordhinta Golaha Guurtida Somaliland madaxweyne Biixi u sameeyeen, iyaguna muddada 5ta sanaa kordhursadeen?
Waxaan u arkaa kordhinta madaxweynaha loo kordhiyey ee guurtida u kordhisay, dee waxaad sida dadkuba u arkaan baan u arkaa inay cadaalad darro tahay baan u arkaa. Waxaan leeyahay, adiga madaxweyne kuma wanaagsana, oo annaga nooma wanaagsana, oo dalka uma wanaagsana, oo deriska uma wanaagsana, oo dowladda uma wanaagsana kordhintaa aad kordhisatay ee lagu kordhiyey.
Wahagaag abwaan, waxaad tahay abwaan Soomaaliyeed oo inta badan xaaladaha dalka ka jira ama guud ahaanba Somaliland suugaan ku cabira. Ma isku dayda marna inaad maanso amba gabay ku cabirtid xaaladda waddanku taagan yahay ee muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo Golaha Guurtida Somaliland?
Tan imika taagan kolley wuxuun waa ka odhanay lamid laga aamusi kara maahe. Qaar kale oo waxa weeye ka dhibaato yarba waa ka samaynayne. Tanna waxa weeye waxaynu ka leenahay, dadku wadarba maantoo kale kala war qaataane, wahabkiiyo walaacaa jiray wagar ka doontaane, haddaan warabku meeshuu ka yimi laga warhaynaynin, warkan anigu aan kuu sidaa waraqan dhaafaynin, isma wadanno ee laba waddaan kala wareegnaaye, waddan yow halkaan kugu waday niman ku weecsheenay, nin wardiyo waleyl kugu akhriya weliyahoo fiican, iminkuu wakhtigu soo wadaa wiiganuu imane, ha werwerin waxaad weyday waad heli walaalowe. Nin waliba waraaquu sitaa waalay keligiiye, wakiillada dalkii loo dirow kama war haysaane, adhigeennan weeraha ku jira way idin wadataane, weriyiyo wargeys baad intaa daba wareegtaane, anigaa wankii qaaday baad weli la joogtaane, guurtida inaan waaniyaa waajib ma ahayne, waqooyigu wuxuu soo maray wada ilaaweyne, oo nimanku weedhaha dadkay warab u haystaane, wax ka sheegga waayeelka waa lagu wareeraaye, xaggeebay tolow nagu wadaa nimankan waaweyni? Ummaddani walaacay qabtaa maanta wariseene, wacadkiiyo wallihii aad marteen maydinnaan wadane, oo idinku waalida jirtaa weel ku shubateene, odayadu wankii loo qalay walax ku qaateen, adiguna intay kugu wateen waa adigaa helaye, waddankani intii aad timuu weedhiyow hadhaye, adigoo wakiil laga abaad waaga dirirtaaye, wadka adiga waxa kaaga daran waa waddanidaase, inaad xerada weydaarisaad wacad ku qaadeene, wakhtigaa ku waabwaabiye kuma walaacdeen. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya asxaabta.